Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa maanta bilaabay ololo nadaafadeed oo ku nadiifinayaan jidadka iyo biyomareennada kala duwan ee degmada Sheekh. Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, Sahre Abuubakar Ismaaciil oo ka mid ah agaasime waaxeedyada dowladda hoose, Cabdi Yuusuf Awjaamac oo ah xeerlaalinta guud ee degmada Sheekh ayaa halkaasi ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo jidadka iyo biyomareennada degmada Sheekh, iyadoo fooda inagu soo hayo xilli roobaadkii gugu. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aad iyo aad uga shaqaynaynaa qashinka magaalada iyo mareennada, annagoo roobkii oona dul jooga. Waxaan doonaynaa inaanu banayno jeexyada ay biyuhu marayaan, wixii qashinana aanu ka rarro. Taasoo waxa weeye aanu dee xilligii roobka aan doonayno inaanu sii wadno ilaa inta roobka dee raxmaanka Ilaahay noo shubayo. Taasoo waxa weeye imika waa xafadii ugu weyneed xashinka iyo waddada biyuhu marayaan, tii baanu ku bilownay ilaa xagga hoose ilaa magaalada oo dhan waa rarayna, waa ka wada qaadayna.
Maanta ay bishu tahay 7dii bishii afraad 2019-ka, dowladda hoose degmada Sheekh waxa ay maanta ku howlan tahay qaabkii loo banayn lahaa biyo mareennada magaalada, iyadoo uu soo dhow yahay waqtigii guga ama waqti roobaadka aynu joogno, Ilaahay ka filayno inuu raxmaadka shubo, iyo sanitationka daafadihii ugu waaweynaa oo degmada oo laga gurayo maanta qashinkii, iyadoo la guri doono muddo 10 cashaa qashinqaadka magaalada. Ololaha nadaafadeed oo socon doona ilaa iyo 16-ka Abril haddii Ilaahay inagu simo biidnillaahi alkariim. Waxa aan mid uga faa'iidaysanaya maanta miidiyaha oo aan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh, waa aragtaan dhulkani waa dhulkiina, idinkaana iskale. Xanuunkuna idin intuu qashinku ku jira baa cudurku ku jira. Hooye iyo aabbo kasta oo degan degmada Sheekh waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska hagaajiyaan qashinka oo ay iska fogeeyaan, oo uu qof waliba ururiyo. Qofkii god u qodan kara god u qodato, qofkii kalena uu halka ugu habboon ee qashinka laga qaadi karo uu geeyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad 2019-ka, dowladda hoose ee degmada Shiikh waxay soo abaabishay oo ay ka shaqaynaysaa, si hufan uga shaqaynaysaa biyo mareenkii, dhulkii buundooyinkii ay biyuhu mari jireen iyo waddadii biyuhu mari jireen, maadaama lagu jiro xilli roobaad. Waxay maanta ku hawlan yihiin inay maxay ahayday ka guraan qashinka iyo maxay ahayday sidii loo samayn lahaa waddadii biyuhu marayeen iyo buundooyinkii. Insha Allah maxay waa howlqabad aad u wanaagsan weeyaan. Way ilaa intay ka dhammaanayso arrinkaas ka dhammaanayo, maxay qashinku ka dhammaanayo, waddada maxay buundada biyuhu marayaan laga hagaajinayo, arrinkaas wuu soconayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.